Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku sii wadanaynaa silsiladeennii ahayd muuqaallo cabsi badan, kuwaasoo ay kaamiradu duubtay, mana aamini doonto waxay la kulmeen dadyowgan. Haddaba ka hor intaan sii wadan muuqaalkan, waxaa jira muuqaallo qaar kuwaasoo aan loogu talagalin inay daawadaan wixii ka hooseeya 18 sano amase dadka ka cabsooda muuqaalada cabsida badan. Sidaas awgeed, haddii aad ka cabsooto muuqaaladan, waxaan kugula talin lahaa inaad iskaga baxdo muuqaalkan. Assalaamu calaykum. Ugu dambayntii, muuqaalkeenna maanta waxaynu ku sii wadanaynaa qaybtii siddeedaad ee silsiladda muuqaalada ay CC kaamaradu qabatay. Sidaas awgeed, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalena ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto. Waa anigoo Karma, waxba yaana idinku sii dheerayn, aynu bilowna muuqaalkeena maanta. Ninka shaashadda kaaga hor muuqda, isagoo ku jira app laga wada xidhiidho, ayaa wuxuu la kulmay haweenaydan shaashadda kaaga hor muuqata. Markii hore wax walba caadi ayay ahaayeen, wayse salaameen, heese ayayna wada dhegaysteen. Xitaa waxay inankan ka codsatay inuu mar labaad shido heestan, laakiin markuu isku dayay inuu la hadlo, wuxuu dareemay inuu wax ka qaldan yahay haweenaydan.
السلام عليكم.
عليك.
السلام عليكم.
أهلا.
صوتك كذا من الله.
شغل شغل، خلنا نرقص، شغل.
ها؟
شغل، خلنا نرقص.
يلا الحين شغل.
Haddaba ninkan wuxuu aad ula yaabay haweenaydan kadib markii salaanta islaamka ka qaadi weyday. Sidoo kalena wuxuu aad ula yaabay codkeeda, kaasoo markii dambe ka shakiyey haddii uu codkan yahay codkeeda dabiiciga iyo in kale. Markaasuu inankan dareemay inuu wax weyn ka qaldan yahay meesha, wuxuuna go'aansaday inuu hubsado haddii arrintan uu ka shakisan yahay ay run tahay iyo in kale. Markaasuu inankan bilaabay inuu u shido aayada qur'aana si uu u eego falcelinteeda.
اكيد اشغل.
سامري سامري.
دقيقة، الحين اشغل لك اللي تبيه. وش تبين انت؟
سامري.
طيب.
لا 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 لا.
إلا ولها كتاب معلوم ما تأتي أجلا يستأخرون.
Haddaba haweenaydan wejigeedu islamarkiiba uu isbedelay iyadoo dhawaaqaysa. Intaas kadibna waxay ka baxday live-ka. Haddaba waxay dhammaan dadkii daawanayay inankan u sheegeen in haweenaydan ay ahayd jin. Sidoo kalena waxaa jiray dad kale kuwaasoo u sheegay inankan inay haweenaydan ahayd sixrooley, waxayna arrintaas ahayd arrintii sababtay inay live-ka ka baxdo kadib markuu qur-aanka u shiday. Waxaana haweenaydan marar badan ku arkay iyadoo live ku jirta. Haddaba daawade, maxay kula tahay arrintan? Commentiga noogu soo qor. Muuqaalkan xiga waxaa duubtay kaamaradii ku xidhnayd gurigan, halkaasoo ay jirtay haweenay keligeeda hurudda aqalka, laakiin waxaa in yar kadib isfuray albaabka qolkeeda iyadoo aysan haddana cidna joogin guriga. Haddaba haweenaydan waxay ku dhaaratay inaysan cidna la joogin guriga. Sidaad kaamarada uga jeedaan, albaabku isagaa keligii isfurayay. Xitaa waxaa jiray shay bustaha ka jiiday, waxayna dhammaan dadkii arkay muuqaalkan garan waayeen waxay ku fasiraan dhacdadan. Qisadan xigta waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Texas, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Tristan, kaasoo baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu dadka ku tusayo inay jiraan waxyaabo kale kuwaasoo kula nool aqalkiisa.
Intaas kadib wuxuu ninkan u yeedhay qolyahan arwaaxda eriya, waxayna intaas dabadeed sheekadu ka sii dartay sidii ay ahayd waayadii hore. Tristan wuxuu saqbadhkii ku soo kacay albaabkiisa oo loo garaacayo si aan caadi ahayn. Markaasuu ka kacay meeshii uu hurday si uu u eego cidda albaabka garaacaysa, wuxuuna sii qaatay teleefonkiisa si uu u duubo waxyaabahan, wuxuuna arkay arrin uu rumaysan waayey inay dhacday. Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa dhaqdhaqaaqaysay meesha albaabka laga furo. Markaasuu Tristan u dhowaaday albaabka isagoo cabsoonaya. Intaas kadibna waxaa hal mar isfuray albaabkan, wuxuuna aad u naxay kadib markuu hubsaday inaysan cidna ku jirin suuliga. Maalintii xigtay wuxuu Tristan sheegay in kabihiisa laga qaado meel kasta oo uu dhigo. Markaasuu kaamara ku xidhay qolkan si ay u duubto wax kasta oo dhaca, waxayna kaamaradu qabatay arrin uu ka seexan waayey.
Bah là, je suis en train de me battre pour mettre les diagrammes et les chiffres.
Sidaad kaamarada ugu jeedaan, waxaa hal mar la tuuray sanduuqii kor saarnaa miiska. Markaasuu ninkan bilaabay inuu eego waxa tuuray sanduuqan, laakiin Tristan waxba ma helin. Laakiin kadib markuu Tristan kaamarada ku soo dhoweeyey, wuxuu arkay bahal taagnaa albaabka agtiisa, kaasoo aan si fiican loo arag, waxaana yar kadib la tuuray sanduuqan shaashadda kaaga hor muuqda. Wuxuuna Tristan sheegay inuu waxyaabahan u fiirsaday toddobaadadii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu ka guuro guriga. Gabadhan shaashadda kaaga hor muuqata waxay ku ciyaaraysay caruusadaheeda kadib markay ka soo laabatay iskoolka, waxayna hooyadeed naxday kadib markuu madaxa caruusadan dhaqaaqay.
Todo el mundo sí. Ya, oui. Aquí, tranquila. No, no, no,
Haddaba markan ma ahayn markii ugu horraysay ee ay hooyadeed aragtay waxyaabahan oo dhaca. Xitaa waxaa jirtay maalin kale, iyadoo waxyaabo sawiraysa ayaa waxaa hal mar dhaqaaqay warqadihii ku xigay. Haddaba sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa gabadhan wejigeeda ka muuqday cabsi aan la soo koobi karin, waxayna maalintaas laga bilaabo ka cabsootaa inay keligeed guriga joogto, waxaana halkaas ka caddayd inay aqalkan kula noolaayeen waxyaabo kale. Muuqaalkan xiga waxaa iska duubay YouTuber ku noolaa dalka Maraykanka, kaasoo sheegay in maalmihii ugu dambaysay uu aqalkiisa ka dhacayay waxyaabo aan dabiici ahayn. Markaasuu go'aansaday inuu kaamarada hor fadhiisto si uu daawadayaashiisa ula wadaago waxyaabihii uu arki jiray. Laakiin muddadii uu duubayay muuqaalkan waxay kaamaradu qabatay arrinkaa yaabin doonta.
And this is legit stuff. I'm not going to say that because I honestly don't know. But what I caught on camera is there for you guys to see. You can interpret it any way you like. And you can leave it down in the comments below if you think that is.
Okay, that door just like totally slammed behind me, and you know what? Okay, hold on. It's gonna come with me. So I don't know if you guys heard this door just slam behind me, but we're gonna see if there's anyone in here. This is the bathroom, by the way. There's no one behind the door. Okay. Hello? Is anyone in here? Okay. Looks like we're alone. Okay, so as you can see, we are obviously alone. I'm just going crazy. Okay. All right, so we'll put that back on here. Okay. So yeah, I mean, I don't know what else to really do. This is the kind of stuff that's been happening when I'm alone and off camera. Like, this is the first time I've turned my camera on, try and get this stuff, and it's actually happening. Like, I caught that on camera. I don't know. I'm hoping that it's just my mind playing tricks on me. I'm hoping that that was wind or something weird, but I'm just hoping that it wasn't a ghost and it wasn't a spirit of some sort. But who knows? It could be anything. I don't know, but there'll probably be updates to come with this. I'm probably going to make more in the future to see.
Sidaad kaamarada uga jeedaan, isagoo muuqaalkan iska duubaya ayaa waxaa hal mar isxidhay albaabka. Shayga intaas ka sii daran ayaa ahaa inuu ninkan keligii ku noolaa aqalka, waxaana kadib markuu galay suuliga u caddaatay inaysan cidna ku jirin suuliga. Markaasuu iska sii watay muuqaalkii uu duubayey, waxaana yar kadib isfuray isla albaabkii uu xidhay, isagoo daawadayaashiisa u sheegaya, "Laga yaabaa in waxyaabahan aan maskaxdayda ka sawiranayo." Waxaana markii dambe u caddaatay inuusan keligii ku noolayn guriga. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Calaa Adventure, kaasoo go'aansaday inuu tago guri ay u tilmaameen daawadayaashiisu, waxayna u sheegeen inay maqlaan codad iyo heeso ka soo baxaya gurigan marka la gaadho saqbadhka, iyadoo ay haddana cidna deganayn gurigan. Markaasuu go'aansaday inuu galo gurigan si uu xaqiijiyo in waxyaabaha ay dadku ka sheegaan gurigan ay been tahay iyo in kale. Waxayna kaamaradu qabatay arrinkaa yaabin doonta.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. في أحد في المكان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة. ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. كذا يا إخواني ما خذيت بخاخ معي. لا لا لا، البيت ما هو طبيعي يا أخوان، البيت ما هو طبيعي، البيت ما هو طبيعي يا أخوان. بسم الله، بسم الله، أوه، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله،
Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxay albaabadu bilaabeen inay keligood isfuraan kadib markuu bilaabay inuu gurigan ku akhriyo aayado ka mida Qur-aanka. Intaas kadib wuxuu ninkan u dulqaadan kari waayey inuu sii joogo gurigan, waxaana markii dambe u caddaatay inay gurigan ku noolaayeen jin aad u badan. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Gabriel, wuxuuna lahaa saaxiib lagu magacaabo Antonio. Gabriel wuxuu ku leeyahay, waxaan u fiirsaday maalmihii ugu dambaysay in dabeecadda saaxiibka ay isbeddelaysay marba marka ka sii dambaysa, wuxuuna 24-ka saaca ku jiri jiray gurigiisa. Intaas kadibna wuxuu Gabriel waayey qof ka warhaya saaxiibkii, markaasuu ka raadiyey meel kasta. Teleefonkiisa ayuu wacay, laakiin cidna kama qabanin. Wuxuuna ninkan isku dayey inuu si kasta ula xidhiidho saaxiibkii, laakiin waxba isma beddelin. Markaasuu Gabriel go'aansaday inuu tago xaafaddiisa si uu soo eego haddii uu ninkan caafimaad qabo iyo in kale. Haddaba Antonio wuxuu keligii ku noolaa xaafaddiisa. Markaasuu Gabriel dhammaystay shaqadiisa, kaasoo ahaa rinjiile. Intaas kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankaas iyo xaafadda saaxiibkii, wuxuuna u tegay xilli dambe. Kadib markuu xaafaddiisa gaadhay, wuxuu bilaabay inuu ku garaaco albaabka, wuxuuna u dhawaaqay isagoo ku leh, "Antonio, albaabka iga fur," laakiin cidna lama hadal. Markaasuu aad u yaabay ninkan, waxaan dhowr toddobaad wacayay teleefonkiisa, cidnana igama qabanayn. Haddana markaan albaabka xaafaddiisa ku garaacay, cidna ilama hadlayso, waxbaa ka qaldan meesha. Markaasuu ku qasbanaaday inuu ka boodo derbiga xaafaddiisa si uu u galo guriga, wuxuuna ogaa inaysan wax dhibaato ah ka soo gaadhin arrintan. Markaasuu u dhacay xaafadda Antonio, waxaana kadib markuu gidaarka ka dhacay arkay albaabka laga galo gurigiisa isagoo furan. Markaasuu aad ula yaabay arrintan, wuxuuna isdhahay, saaxiibkay teleefonkiisa igama qabanayo, albaabka xaafaddiisuna wuu iska furan yahay, waa inaan soo eegaa waxa ku dhacay ninkan. Waxaana kadib markuu aqalka galay la kulmay arrin uu aad uga naxay. Ila daawo muuqaalkan.
Antonio. Antonio. ¡Eh! Raro, che. Antonio, soy yo. Javier. ¡Ey! ¡Eh, loco! Soy Javier, boludo. Che, loco, ¿sos vos? Ya fue, boludo. Vine a ver qué onda, ¿cómo andás? ¿Estás bien? Che, loco, si sos vos, salí. ¿Escuchan eso?
Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa hal mar isxidhay albaabka, iyadoo ay haddana cidna ku jirin qolkan. Markaasuu Gabriel cabsooday, wuxuuna orod kaga baxay guriga. Intaas kadibna wuxuu wacay askarta, kaasoo u sheegay inuusan awoodayn inuu keligii dhex socdo aqal ay albaabadiisu keligood isxidhayaan. Waxaana muddadii uu aqalkan ka sii baxayay la kulmay mar labaad arrin ka naxisay ninkan. Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa mar labaad isfuray albaabka, waxaana albaabkan korkiisa taagnaa bahal aad u weyn, kaasoo albaabka korkiisa ka soo eegayay ninkan. Wuxuuna intaas kadib maqlay cod cabsi badan, kaasoo ku dhawaaqayay magaciisa. Wuxuuna Gabriel orod kaga baxay gurigan kadib markuu maqlay codkan. Intaas kadib waxaa goobtan soo gaadhay askar aad u badan.
Waxaana kadib markay galeen gurigan arkeen arrin ay aad uga naxeen. Waxay gurigan ka heleen Antonio isagoo meyda, wuxuuna meydkiisu yaalay isla qolkii ay albaabadiisu isfurayeen. Intaas kadib Gabriel wuxuu rumaysan waayey arrintan, kaasoo qaadan waayey inuu saaxiibkii dhintay maalmo ka hor, cidnana ma garanayn sababtuu la dhintay. Kadib markii muddo ka soo wareegtay geerida saaxiibkii, wuxuu Gabriel mar labaad go'aansaday inuu ku laabto guriga saaxiibkii Antonio, wuxuuna rajaynayey inuu helo wax caddayna taasoo u xaqiijinaysa sababta uu dhintay saaxiibkii. Waxaana kadib markuu ku noqday gurigan la kulmay arrin ka daran tii uu la kulmay maalintii hore. Ila daawo muuqaalkan.
Esta es la pieza. Mierda. La laucha. Da un poco de escalofrío estar acá, se siente una carga un poco pesada, qué sé yo. Mierda. La linterna. ¿Qué pasó? Mierda. ¡Ey, ey! ¿Quién es? ¿Quién anda ahí? Mierda. ¡Hola! ¿Qué mierda anda ahí, la concha de su madre? ¡Eh, eh! ¡Eh!
Sidaad kaamarada uga jeedaan, sheekadu faraha ayay ka baxday, waxayna arrintan ka sii dartay sidii hore. In yar markuu joogaba, shakhsi ayaa ka soo horbaxayay, markuu dabagalana wuu baaba'ayay. Intaas waxaa sii dheer, albaabadu way isxidhayeen marba marka ka sii dambaysa. Intaas kadib Gabriel orod ayuu kaga baxay gurigan, dibna uguma soo laaban gurigan. Haddaba daawade, ma waxay kula tahay inuu gurigan deganaa shakhsigii Antonio dilay, mise waxay kula tahay inay jireen shayaadiin degan gurigan? Ha iloobin inaad fikirkaaga nagula wadaagto barta commentiga. Muuqaalkan xiga waxaa duubay YouTuber lagu magacaabo Frankel TV kadib markuu galay xabaalo loo sheegay inay ka dhacaan waxyaabo aan dabiici ahayn, wuxuuna kadib markii muddo yar ka soo wareegtay arkay arrin aadan rumaysan doonin inay dhacday.
And you could actually hear a response back. What the f was that? What the f was that? I legit just saw a shadow. I legit just saw a shadow. What the fuck? Hello? What the hell is that? It's moving. Holy crap. I just saw a black shadow again.
Watch my six, hold on.
Sidaad kaamarada uga jeedaan, wuxuu ninkan arkay bahal ka soo eegaya meel cayiman. Markaasuu dabagalay bahalkii uu ku arkay xabaalaha, wuxuuna bahalkan baaba'ay kadib markuu u dhowaaday xabaalahan. Muuqaalkan xiga waxaa iska duubtay gabadhan yar iyadoo iska ciyaaraysa, waxaana dhinaceeda midig taalay caruusad ama bambulo sidaad u taqaanaan. Haddaba muddadii ay gabadhan yar muuqaalkan iska duubaysay, waxaa hal mar dhaqaaqday caruusaddan. Ila daawo muuqaalkan.
Dos tenedores así. Uno rosita, igual que el cuchillo que mostré al principio. No sé si lo mostré al principio. Y este tenedor amarillo. Después tenemos... Se me está cayendo todo. Perdón, se me está cayendo todo. Dos cuchillos amarillos iguales. Tengo esta tacita rosita y esta tacita como fucsia. Huevo. ¿Sí?
Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxay caruusaddan hal mar dhaqaajisay gacanteeda, waxaana gabadhan indhaheeda ka caddaa cabsi aan la soo koobi karin. Haddaba daawade, maxay kula tahay arrintan? Commentiga noogu soo qor. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Sidoo kalena ha iloobin inaad nagala soo xidhiidhaan barta Instagramka ama TikTokta. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.